Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhadhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabta qaaliga janankayga oo Maabi Bukar ku xidhan. Waa Hodanoo maanta marka la idiin soo noqotay macal xabiibteeda ku qaata. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Gacanta waa qalfoofe, qalbiga idin salaam. Soona dhawaada. Maanta Hodan maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa horta ducadii yaanan ilaawin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Rabbi wakfir lii wahdinii warsiqnii wacaafinii yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo naxariiso, adigaa weyne waaxidee. Waxaan ku idin idhi horta hortee sheekaan maanta idiin hayaa. Horta cafi masaamax, Ramadaantii baa soo gelaysa. Soomaalidu marka hore intay isjafaan, maxay Ramadaantu markay soo galaysa cafis isku weydiistaan, ay markay Ramadaantu baxdana xantii cayda u bilaabaan. Maanta ilaa shalay dad baan ka nasan waayay. "Hodanee, nacafi abaayo, maxaa igu samayseen?" Waxaas baan kugu nidhi. "Hodanee, nacafi abaayo, maxaa igu samayseen?" Waxaasaan kugu nidhi. Naa maxaad iigu tidhaahdeen? Gabadhii iigu waayay badnaydaan idinka sheekeeyo. Gabadhii iigu xariifsanayd Soomaaliya igala soo hadasha. Waxay tiri: "Hodane abaaye, cafi." Maxaa igu samaysa? Adna waddankaasaan joogaa, adna waddankaasaan joogtaa. Mar horaabay isku keen dambeysay. Intaasoo Rabadaan baana kasoo wareegtay, intaasoo Rabadaan baana kasoo wareegtee. Naa maxaad igu samaysay? Warka iga dabagee. Waxay tidhi: "Lacag baad igu lahayd berigii aad meheradda haysan jirtay. Haaye, lacagtii aduu miyaad ilowday?" Waxaan idhahaa: "Wallaahi waan ilaaway." Waxay tiri: "Anigu maan ilaawine, odaygaygaa igu yidhi, 'Hodan, lacagta u gee, dharkii iidan ciyaalka kaaga qaadnay.' Haye, lacagtii waan iska cunay. Odaygana waxaan idhi, 'Hodan, lacagtii dharkii iidda waan u gee.' Cajaayib sheekhow, dee bal warka iga dabagee. Lacagtii imika bay siinaysaa? Inaarma imika Yurub baa joogtaa, lacagna uma baahnide, laakiin iska kaysaamax." Saasaan idhiyo. Habeen walba waan ka warwari jiray. Waxaan suran jiray haddaad dhimatid gabadhii. Ana Ilaahay baan ku dhaartay, waaban iska ilaaway, qalbigayga waaba laga masaxay. Ta kale labaad, mar horaa waxaan idhi qofkii dayn aan ku lahaa waan cafiyey, qofkii ay waxna kala galeen waan cafiyey. Habeenkii markaan sii seexanaya dadka waan iska cafiya. Ilaahay nimcooyinkaa uu siiyey bay ka mid tahay. Haddaan maanta islayno, berri waan ku ilaawaya. Haddaa maanta waxun igu samaysid, dadka ismaba layno, laakiin nimcooyinka Ilaahay siiyey ayay ka mid tahay. Haddaan maanta isku xanaaqno, isdagaalno xitaa, ama aan wax kaa tawdo oon dee jirka isjiridhacoodo, waaba ilaawaya. Ilaahay wuu iga masaxaya sideegad. Caawa waxaan odhanayaa markaan seexanay: "Ilaah, islaamkoo dhan waan iska cafiyey. Haddaan dhinto anigana dadka waxaan dembi ka galay ma garanay, Ilaahay cafi." Weligay ma garanay qof calool xumo intaan ku seexday aan ugu seexdo, aan ugu soo toosay. Ma fahanteen? Qofaa jira, qofkaa ma cafinin. Qofkaas wuxuu igu sameeyey wax kheyr sharciya. Qofkaa mar baan idinka sheekeyn doonaa, idinkaa yaabi doona, matag baa idin qaban doona. Qofkaas wuxuu igu sameeyey naag.